Ilaaha ku mahadsan intaan meesha isugu timiday waa in kooban, laakiin waxaa loogu talagalay talada inay bilaabaan. Talada maalin walba cidaa bilaabi lahayd, dadkaanay noqdeen dadka isugu soo horreeyey. Sidaas darteed ayaan waxaan isugu nimiday inaan falanqayno ajandooyinka la sheegay ay ka mid yihiin hanaanka dalku u socdo, meesha loo jeedo, sida lagu gaari karo, xaaladaha adaga la wajahayo. Taasi kuma imaan karto guruub kooban, qof, koox kuma koobnaa karto. Waa arrin qof kastoo waxgarada oo Soomaaliya laga rabo, rag iyo haweenba, gudaha ha joogo, dibadda ha joogo. Maxaa yeele waxaa ku xidhan mustaqbalkeenna dhammaantiisaa ku xidhan, waa mas-uuliyaddeenna. Falilaahi alxamdu, Ilaaha ku mahadsan intaan meesha isugu timiday waa in kooban, laakiin waxaa loogu talagalay talada inay bilaabaan. Talada maalin walba cidaa bilaabi lahayd, dadkaanay noqdeen dadka isugu soo horreeyey. Taladaana waxay ahayd talada muddo dheer soo jiitamaysay, maanta la isugu yimid. Ilaaha ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hoteelkan akhyaarta iska lahayd oo runtii mar walba albaabka noo furi jirta marka xaaladdu adkaato, inaan aad iyo aad uga mahad celiyo runtii fursadda ay noo siiyeen inaan isugu nimaado halkaan ku shirno, talo Soomaaliyeed ku falanqayno. Aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Sidaas si lamida waxaan rabaa inaan mahad celiyo wiilasha iyo gabdhaha dhallinyarada ee habeenii maalin u soo taagan dareenka shacabka inay gudbiyaan. Waxaan aad iyo aad uga xumahay tacadiyada ay la kulmaan dowladda ay rabeen inay ku diirsadaan oy difaacdo sharafkooda inay maalin walba ku tacadinayso.
Madasha waxaa sidoo kale ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka oo iyaguna ka hadlay xaaladda taagan ee siyaasadeed ee dalka.
Doorasho loogu yeeray qof iyo cod, laakiin qori caaradii laysku diiwaan gelinayo, maamullo xilalkoodii dhammaaday oo iska jooga, dastuur la laalo, hantidii maguurtada ahayd oo guurtay, xagrashada ciidanka xoogga dalka, qorshe la'aanta dagaalka khawaariijta, heshiisyo qarsoodi ah oo suuq madow lagu soo galay, kalluunkii oo la xaalufiyey, shidaalkii oo cid gaara loo xiray.
Ciidankii qalbigay ka dhinteen, difaacyadii ay kasoo wada baxeen. Waad aragtiin maanta meesha aan taaganahay, 2000 oo ciidamo ah oo inta kasoo jabay Aadan Yabaal ilaa Guurceel lugeyna. Ciidan ma qaxo ee dib u gurashadu sameeya. Ciidan qaxaayo waxaa noogu horeysay Madaxweyne Xasan Sheekh. Xaqiiqatan waa nasiib darro weyn waxa maanta waddankeena ka jiro. Dhulka ma dahno, waa la gaday, si sharciga laguma gedin.
Waxaan maraynaa heer la yidhaahdo laba dowlad goboleed oo dowladda federaalka Soomaaliya xubno ka ahaa in la yidhahdo ha iska maqnaadeen, loo joojin mayo. Waxaan ka xumahay mar labaad baarlamaankii 11aad oo aan annagu qaybta ka nahay inuu isagoo waxaas og uu la walaaqanayay xukuumaddii iyo fulintii uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka waxaan rajaynaynaa in waxaasoo dhan inta laga soo laabto, xaqiiqda jirta loo soo laabto.
Madaxweynaha tan oo kale asaab macallinka ah ee hore u soo maray, mar haddii halkan gaartay in wax ka qaadanaan aaminsanahay. Markii xoogaa waxyaalo uun ay meel ku yara hakadaan, dadka Soomaaliyeed way isku yimaadaan, wayna tashadaan, go'aanayna gaaraan. Go'aanada ayagaana runtii waa loo hoggaansamaa. Dowladda federaalka oo wakhtigeeda dhow yahayna inay doorashada habkay u geli lahayd iyo si doorasho la wada ogolyahay si ay ku geli lahayd in laga tashado, khawaariijkana si wada jira loola diriro, aysan gobol keliya iyo qolo keliya aan lagu sii deynin inay la diriraan, dadkoo dhan ay isku wada raacaan habkii loola diriri lahaa, meel kastana dagaalkooda laga bilaabo.
Qodobada laga hadlaya ma is leedahay waxay wax ka bedeli karaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan xaaladda xilligan?
Waa rajaynaynaa siday ahaan jirtay haddii loo noqdo. Mar allaala markii xoogaa waxyaalo uun ay meel ku yara hakadaan, dadka Soomaaliyeed way isku yimaadaan, wayna tashadaan, go'aanayna gaaraan. Go'aanada ayagaana runtii waa loo hoggaansamaa intii lasoo maro saas.
Madaxweynaha haddii qodobada maanta laga hadlay uu ku qaadan waayo, waa maxay tallaabada xigta aad samayn doontaan?
Madaxweynaha tan oo kale asaab macallinka ah ee hore u soo maray, mar haddii halkan gaartay in wax ka qaadanaan aaminsanahay. Waan ka qaad Maya, wuu ka qaadi doonaa.
Xigta aad qaadi doontaan ciidan?
Madaxweynaha nin tala diida ma aha. Taladana maanta waa ujeedaa intii jirt waqtigii jira oo dhanba qof la haysata ma jirin, laakiin hadda waqtigan waa soo dhawaaday in maanta maamuladii ay kala maqan yihiin, horeyna Somaliland u maqneyd, laba kalena hadda ay maqan tahay.
Saddexda kaleo hadda joogtana saddex oo sharciyad ku fadhida aysan ahayn, madaxweynuhu meeluu hadda wax ka dhihi doono ma leh, taladeena inuu qaadan doonaan aaminsana.
Maanta ayuu shirka noo bilowday. Maantana hadda ma hordhici kari. Waxaa laga hadlayaa ajendayaasha noo qornaa maantay iyo berri. Waxaa dhinaca socda casuumadihii iyo ra'yi dhegeysigii aan u fidinaynay qaybaha kala duwan ee bulshada. Jimcadana waa soo gabagabaynayna hadduu Alla idmo.
Waayahay, maxaa laga filayaa marka?
Waxaa laga filayaa wax muhiima oo dalka lagu badbaadinayo, aragti muhiima oo dalka lagu badbaadinayo, in ay Soomaaliya u baahan tahay wadatashi, is-ogol iyo horsocod.
Wax badan ayaad kala socotaa saameynta khilaafka doorashooyinka ka dhasha. Maxaa xal u ah Soomaaliya xilliyada doorashada la gaaro?
Wada hadal iyo in la isdhegaysto, sababtoo dadka halkan fadhiya waa dad khabiir ku ah arrimahaasi. Xilligii doorashooyinka khilaafka uu ka dhashayna ka mid ahaa dadkii xalka keenay. Marka waxaan aaminsanahay sidii xilligaas loo dhegaystay ayagana inay hadda wax dhegaystaan. Xasan xilligaas waa la dhegaystay soomaa, oo wuxuu wax ku noqday waxay ahayd dadkan oo wada socdo oo wax la wada saxayo. Markaasi doorashada loo arkay doorasho heshiis lagu yahay in la galo. Markii dambena waa lagu guulaystay in lagu gudbo mushkiladii jiray oo la doorto madaxweyne, hay'adihii dowladda dib loo doorto. Marka waxay la tahay sidii xilligaas isaga loo dhegaystay hadda dadka u dhegaysto.
Haye, Xildhibaan Mursal, haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa marka koowaad, anigoo aan soo koobi karin magaca madaxdii iyo mas'uuliyiinta halkan joogta, kuwa hore iyo kuwa hadda joogaba, inaan qof walba ku salaamo mansabka uu halkan ku fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, ma raba inaan ku dheeraado hadalka. Dhowr qodob oo muhiimaan rabaa inaan ka hadlo. Maanta waxaa halkan isugu kaaya keenay xildhibaanada labada aqal iyo mas'uuliyiinta dalkan xilalkii ugu sarreysa ka soo qabatayba waa lexjeclo inaga haysa dowladnimada iyo dalka. Walwalka aan qabno aawadi ayaa waxaan isugu nimid bal inaan caqli iyo talo aan iskula midoobi karno aan ka shaqeyno. Ma rabo inaan marxaladaha lagu jiro, waa la xusay in badan, waana ognahay, inaan ka hadlo ma rabo. Waxaan rabaa fariin yar oo ku socota Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan halkan ka idhaahdo. Runtii Madaxweyne Xasan oo dad badan baa waxay ku yidhaahdeen isma dhegaysatida, isdhegayso, oo wixii hore aada u oran jirtay markaad adigu bannaanka joogtay oo aada mucaaradka ahayd oo aad xilka raadinaysay oo aad lahayd dalkan aan u naxayaa, wixii aad oran jirtay dhegayso, maanta oo aad kursiga joogto waxaad samaynaysa u barbardhig, wax badan baa lagu yiri. Laakiin anigu maanta mid ka duwan baan ku leeyahay oo ah, maanta oo aad kursiga joogto waxa aad falayso iyo waxaad noo sheegayso isu barbardhig. Maanta oo aad madaxweynihii qaranka tahay inaad muxuu ahaa guutooyin ciidan Raaskambooni geyso oo aad Xamar oo daafaheeda ay argagixisada joogaan ka wado, oo aad haddana tidhaahdo argagixiso la dagaalankeed ayaa daacad iga ah, isma qabanaysa, isu barbardhig labadaa. In dastuurkii dalka Soomaaliyeed ee heshiiska lagu ahaa aad keligaa bedelato, haddana aad dad kale ku eedayso inay dadkii iyo dalkii kala qaybinayaan, iyadana isma qabanaysa, isbarbardhig. In baarlamankii labadiisa aqal aad ka dhigtay waax ka tirsan xafiiskaaga ama madaxtooyada, haddana aad tidhaahdo wax walba oo dimuqraadiyad ku saabsan iyo sidii sharciga iyo dastuurka ahaa ayaan ku dhaqmayaa, iyaduna isma qabanayaane isbarbardhig. In guddi doorasho aad keligaa samaysato Oo ardadii iskuullada, dugsiyo sare, dugsiyo dhexe, jaamacado qasab la yidhaahdo waa lagu diiwaangelinayaa, haddana aad tidhaahdo dimuqraadiyad baan ka shaqaynayaa, isma isbarbardhig inaad Puntland oo gafaysaa